Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay la wareegtay qalab loogu talagalay in la dhigo goobaha bulshada inta badan ay isugu yimaadaan si loogu farxasho. Cabdiqani Baafo ayaa Burco kasoo waramay.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa la wareegtay qalab wacyigelineed oo loogu talagalay in la dhigo goobaha inta badan bulshada iskugu timaado. Qalabkan ayaa ka koobnaa kuwo loogu talagalay inay bulshada gobolka Togdheer ku faraxashaan si looga hortago cudurka COVID-19. Qalabkan ayaa waxaa dowladda hoose ku wareejiyey ururka Hiil Caafimaad oo muddooyinka u dambeeyey wacyigelino kala duwan siinayay bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadda wareejinta qalabkan ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Waxaan runtii halkan garabkayga taagan dhallinyartan labisan ee dariiskoodii ku labisan ee magacoodii ku labisan ee laydhaa ururka Hiil Caafimaad. In muddaaba imminka way nala shaqaynayeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay mudan yihiin kudayasho. Bani aadamku had iyo jeer wuxuu sameeyaa tadawur. Tadawurkaa wanaagsan ee uu sameeyana in wixii wanaagsan layskaga daydaa waa daruuri. Waxaynu sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, ururka dadka isu ururayaa koow ka ah fiditaanka xanuunkan. Ilaa iyo iminkana cid fulishay oo magaalada Burco ka muuqataa ma jirto. Halkii qaadka waa lasdhex yaacaya, marfishadii baa lasdhex fadhiya, maqaaxiyihii baa lasdhex fadhiya, madax laiswada geliyey, hudheeladii waa ka daalig. Markaa dadkayaga wanaagsan waxaanu ku wacyigelinaynaa ururkaa faraha badan soo sheegna in la joojiyo xanuunkanna, inaan alert ka wada qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aan ku barya meel beersan isdhig.
Waxaan halkan kala wareegaynaa ururka caafimaadka ee Hiil Caafimaad oo niman dhallinyaro oo reer Burco ay aasaaseen wakhtigii ku habboonaa. Waxaa soo gabagaboobay hadda oo iminka ay barnaamijkii aanu ururka caafimaadka Hiil Caafimaad iyo golaha deegaanka ama dowladda hoose Burco ay ka wada shaqaynayeen oo aan wadajir uga shaqaynay ayaa soo gabagabay. Sida xoogiyuu sheegay, halka waxaa ku aragtaa in lagu wareejiyeen 9 haamood oo aan ugu talagalnay goobaha dadku badan yihiin ama muhiimkaa, sida dhakhtarka iyo sayladda iyo sariibadaha iyo meelaha istaamada iyo.
Ayaguna dhankooda waxaa munaasabadan ay qalabka ku wareejinayaan ka hadlay xubno ku hadlaya afka hogaanka sare ee ururka Hiil Caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaka waxaan wareejinaynaa qaybtii faraxalka ee labaad, halkaasoo ay iska kaashanayeen ururka horumarinta caafimaadka ee Hiil Caafimaad iyo dowladda hoose.
Saaka sidaad ka warqabtaanba, muddo fara badan waxaan ku soo jirnay ka hortagga COVID-19, annaga oo mar waliba u taagan inaan la shaqayno dowladdayada, weliba gaar ahaan dowladda hoose, oo weliba maxay marar badanna aanu iska caawinay sidii aanu uga hortegi lahayn xanuunkaas ama aanu dadka uga wacyigelin lahayn.
Dowladda hoose iyo ururka horumarinta caafimaadku hal mida waxay fariin u wada dirayaan islaan kaste, inan kaste, gabadh kastoo sariibadda galis waxay ku waashiba inay farxalato, waayo haddayna faraxalan xaafad kastaba xanuunkuu gaari karaya.
Dowladda hoose iyo ururka Hiil Caafimaad oo muddooyinka u dambeeyey iskaashanaya ayaa waxay wacyigelino kala duwan ka wadeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.